Qodobka labaad marka aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay aljaanib aliimaani. Aljaanib aliimaani asaga qofka uu ka caawinayo waxay tahay qofka inuu marxalad uu ku jiro muraaqaba inay tahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Wax walba aa samaynaysid, in Allaha kaana calaykum raqiiba. Haddii meel lagu geeyo oo camera ay ku jirto, waxaa laga yaabaa inaad noloshaada xoogga aa saartid, xataa qaabka cunto u cunaysid kaamirada laga arkaa inaad ka fikirtid, qaabka u hadlaysid inaad ka fikirtid, kaamira hor taagan tahay. Laakiin ma u fikirnaa wax walba oo aa samaynayno, tallaabo walba oo aa qaadayna, ma ka fikirnaa inuu Ilaahi subxaana wa tacaala na daalacanayo oo na xisaabinayo? Ma ka fikirnaa? Haddii qofka marxaladaas uu gaaro, marka waa maqaam alixsaan, qofka hadduu gaaro an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddii marxaladaas qofka uu gaaro, waxyaabaha uu ka fogaanayo waxaa ka mid ah xataa dunuub alkhafaaya inuu ku dhaco qofka way ka fogaanaysaa. Bini aadam kuu jeedo wax dembiyaa samaynaysaa, laakiin waxaa mar walba maskaxdaada xaadir ku ah Ilaahi subxaana wa tacaala inuu daalacanayo waxyaabaha aad samaynaysid. Taas marka waxay kaa caawinaysaa khaladkaas inaad ka istaagtid. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga rabo waxay tahay jaanibkaas inuu qofka qalbigiisa mar walba uu ku sugnaado xaalad yaqda inuu ku jiro. Qodobka ugu dambeeya marka oo aan rabo xoog inaan saaro waxay tahay atarbawi. Markii laga hadlaayo labada jaanib oo ugu horeysay, mid waxaan dhahnay miisaan uu isiinayay, maxaa xaraam ah, maxaa xalaal ah uu isiinayay, maxaa khaldan, maxaa sax ah. Laakiin markii la joogo aljaanib aliimaani, asagana wuxuu isiinayay mar walbo qalbigayga inuu ahaado qalbi oo soo jeedo oo wax walba u fiirinayo miisaan: waxaan Ilaahay subxana wataala raalli ma ka yahay, waxaan amaa dembi ku galaa, xuquuq bini aadan ama waxaan iga soo galayaan. Maalan haddaa shaqaalaa tahay, meelaa ka shaqaysaa tusaale ahaan, markaa meel ka shaqaysid waxaa laga yaabaa 2 saac shaqada inay kuugu qoran tahay, shaqadaas inaad soo gashid 3 saac oo kaleetaa shaqada soo gashay, ma lagu fahmin. Laakiin adi nafsadaada maxaa dareemay? Qalbigaaga markuu mutayqid u yahay maxaa dareemay? In xuquuq lagugu lahaa aa waqtigeedii kasoo dib dhacday, aa lunsatay. Taas marka waxaa ka dhalanaysa inaad ta'niib damiir inaad is samaysid, inaad is xisaabisid adi. Taasaa ka keenay. Marka waxyaabaha marka ugu muhiimsan qofka nafsadiisa suu u xisaabinaa, meelaha uga baahan yahay inuu sameeyo maxay tahay? Waxa ugu horeeya u baahan tahay waxay tahay tashkhiis wax la dhaho, khaladka jiro nafsadayda, khaladka ka jiro horta ani inaa fahmo, inaa haysto adaad oo camali ah oo aan nafsadayda ku magaciiseeyo mar walbo aa ku cabiro. Haddaa dhaho salaadoo kaleeto waajib waaye, waa dukadaa, salaadaa dukadaa, intaas ma uga hara? Ani qof muslina ahay, mar walba waxaa u baahanahay salaadan waa dukadaa, laakiin khushuuc ma leedahay salaadayda? Waa inaa og tahay, waa la socotid. Salaada waa dukadaa, waqtigeeda ma ku dukadaa? Salaadan aad dukado noloshayda ta'thiir ma ku yeelatay? Haddaa shanta salaadood dukanaysid, ka waran wax walba oo xaaraanana maanta dhan aad samaynaysid? Waa in salaada xumaanta kaa reebto, soo maaha? Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Waa in salaadayda aad dukado shanta salaadood inay ka muuqato akhlaaqdayda, waa inay ka muuqato dhaqankayga, waa in salaada wax badan ay iga reebtaa. Marka waa inaa ku laabto isla xisaabtanka saxda ah. Waxay tahay salaadaa dukadaa keliya ma ahan, waa inaan ku laabtaa salaadan aad dukado ma ii dhammaystiran tahay, salaad saxa ma tahay, waqtigeeda ma ku dukadaa? Waa inaa ogahay hadduu khalal jiro. Marka waxaa ogaaday salaada aad dukado ani inaan waqtiga ka daahiyo, mar walbo inaa daahiyaa ogaaday. Maxaa samaynaa marka? Khalalaa ii soo baxay, soo maahan? Waa inaan raadiyey marka sababta igu kaliftay, sababta salaadan mar walba ani aa uga daaha maxay tahay? Shaqadaa iga daahisay. Waxaa u laabanaa marka jaanib sharciga ah, salaadaa ka daahay, shaqaa iga daahisay. Kan waa adduunyo, isbarbar dhig marka iyo aakhiradeydii dhan aa waxay ku xiran tahay shay dunyawi ah. Waxaa laga yaabaa habeenkii moobeelka ku dhafartay, caawa dhan waxaa laga yaabaa inaa moobeel fiirsanaysay, waa dhafartay. Subaxi markii la gaar salaada subax usoo kici weysay. Laba subax, hal subaxayba kugu dhacdayba. Subaxa ugu horreeya waa inaa fariisatid, aa nafsadaada la fariisatid, aa xisaabisid, aa dhahdid: maxay ahayd, maxay tahay sababta salaada iga daahisay? Maxay tahay salaada maxay kaaga daahday? Waa inaa waxaa ogaatay inay tahay dhafaraa samaysay, xalaa dhafartay. Waxaa ku dhafartay mobeelaa fiirsanaysa ama asxaabaa la joogtay ama wax adduunye ah. Waa inaa xal degdeg ah, cilaaj waa inaa isla markii aa u samaysid.